Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa barnaamijkeennii caqiidada islaamka, waa kulankeenii sideedaad. Kankii ka horreeyey waxaynu kaga hadlana caddaymaha nebiga sala allahu caleyh wasalam caddaynaya inuu yahay nebi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa rasuul, saynu hore u soo sheegnay, Ilaahay subxana wa tacaala doortay oo ibni aadanka uu ka dhex doortay, uguna talagalay farriin isaga xaggiisa ka timid inuu dadka gaadhsiiyo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha caddaynuu nebi yahay waxaa ka mid a, waxaa la arkaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan maxaynu u tiro badinay ama aynu u soo celcelinay nebiga sala allahu caleyh wasalam. Waxaa caddaynaya, waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii baahi loo qabo wuxuu ka dhigaa wax aad loo helo. Hawada baahi baa loo qabaa, Ilaahay subxana wa tacala mutawafir buu ka. Biyaha sidoo kale. Shay kasta kulamaa kathurat alxaajatu ilayh kathara tawafuruhu, kulamaa baahida loo qabaa ay badato, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa muujinaya ama baahida loo qabo in leeg ayuu adduunka dhigaa. Ibnu Taymiya sheega qaacidada raximahullah. Nebiga sala allahu caleyh wasalam waxyaabaha caddayn inuu nebi yahay, farriintuina soo gaadhsiiyeyna ay tahay farriin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid, dhaqankiisii iyo axwaashu ku noolaa. Yacni qofku hadduu siirada nebiga sala allahu caleyh wasalam dib u akhriyo uu waxa weye dhigto, waxaa u soo baxaya aanuu marnaba ka shakiyahayn inuu nebigu yahay nebi Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa laga soo diray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa taariikhdiisa ku xusan oo la wada yaqaanaa oo bilqadci walyaqiin ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sifaysnaa run. Qolooyinkii Quraysha la noolaana ay u yaqaaneen asaadiq alamiin, kii runta badnaa ee aaminka ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii marna laguma arag wax beena, marna ceeb laguma arag. 23 sanuu nebigu sal slam nebi ahaa isagoo Maka jooga. 13 sanuu joogay nebigu sal slam Maka oo nebi ahaa, 10 kalena wuxuu ku qaatay Madiina. 23-ka sano uu noolaa oo nebinimada ku noolaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, dood adag buu la galay Quraysh. Mar quraata may sheegin inuu beenaale yahay. Taas waxay ku tusinaysaa in nebigu sala allahu calayhi wasalam maadaamuu iska daayay beentii khalqiga, ma Ilahay buu been ka sheegaya? Wuxuu leeyahay rasuul baana. Yacni Hiraql markuu nebigu sal slam warqadda u qoray ee Abu Sufyaan loo yeedhay, Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi: "Abu Sufyaanoo, ninka nebinimada sheegtay been miyaa ku taqaaneen?" Markaasuu uhi: "Maya." Markaasuu uhi: "Abu Sufyaanoo, ninkani waa nebi." Waxaana ay tusinaya dhowr arrimood. Waxaynu ka soo qaadanaa ta iminka inaga khusaysa. Abu Sufyaanoo, ninkaas waa nebi, sababtu tahay beeniskamuu daayeen khalqiga uu ka sheego, dabadeetana umuu badheedheen inuu Ilaahay been ka sheego, udhaa nebinimo sheegto. Nebinimadu waa risaala Ilaah xaggiisa ka timid. Ma wuxuu sheegan lahaa wax Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka yimid oon run ahayn? Intuu iska daayo beentii khalqiga ayuu Ilaahay been ka sheegi lahaa? Waa wax mustaxiil ah. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam intaa nebiga uu ahaa iyo ka horba laguma hayo wax ceeba. Quraysh baana sheegi lahayd oo aladu acdaa'i ahayd, qolooyinka kufaaru Quraysh lama hayo iyagoo mar quraata nebiga sala allahu caleyh wasalam ku ceebeynaya been uu sheegay iyo ceeb kaloo akhlaaqiya lama hayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tusinaysaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam nebi yahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamaya nebiga: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kugu manaystay oo ku duldhigay ood ku sugan tahay akhlaaq aad u weyn. Akhlaaqdaa weyne nebiga ku sifoobay calayhi salaatu wasalaam iyo inaan nebiga been lagu aqoon, nebinimadu inoo sheegtay waxay tahay 100% biyo kama dhibcaan inuu nebi yahayna way caddaynaysaa. Caddaymo kaloo tiro badanna waa loo hayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu nebi yahay. Biidni illahi tacaala xalaqaadka dambe ayaynu qaarkood ku soo qaadan doonaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.